Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Khaatumo 2 sana laga dhigay. Khaatumo dee way shireen dadkaas, iyagaa labada sana ka dhigtay, dowladdu 2 sana kama dhigin. Annagu 2 sano umaana qorin.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaad la socotaanba, safarka ku wajahan Xamse inuu kaga dego caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, kaasoo xasuuqii ka socday ee markii ay ku socotay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya warqad ka soo saaray, taasoo cabashada SSC Khaatumo caalamka in la gaartay oo Qaramada Midoobay meel kasta la dhigay, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay muudka u galeen. Xamse ayaa marar badan su'aalo laga weydiiyey aqoonsiga maamul ahaan ee SSC Khaatumo, waxyaabuhu ku jawaaban waa idin soo hordhigi doonaa. Safarkan oo Xamse ku tagayo SSC Khaatumo waxay u eg tahay in SSC Khaatumo iyo Puntland laisku khataari doono, taasoo aad og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol ka fidiyey magaalada Muqdisho, gogashaasoo loo dhigay inay maamulo isugu imaadaan. Siday Puntland u imaanin waa in problem lagu furaa, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta beesha caalamka ku dhigto qabiilba qabiil ku khataaro. Hadda sheekada waxay maraysaa in cidihii Daarood laisku khataaro. Xamse oo ka degi waayo Kismaayo, ciidamadii Raaskambooni lasoo tarxiilana asi ka dambeeyey oo Kismaayo awood u leh maanta inuu ka dego, ayaa isku dayayay inuu Laascaanood ka dego. Ninkii maamul ahaan u qiri waayey inay maamul tahay SSC Khaatumo wuxuu inkiray xitaa labada sano kumeelgaarka loo soo sixitay inay beento qiray, taas oo dhabarka ka jebinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Xamse ayaa loo diray inuu ka dego SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo Puntland maadaama dad ehel isku isleefleefayaan in meeshaas tashuush laga furo. Xamse ayaa maalin dhoweed ciidii ahayd furimihii dagaalka Afgoyo tagay, meeshaasoo rabay inuu dagaalka ka galo sida Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii ka soo cararay. Ninkii Masjid Cali Gaduud ka soo cararay, ninkii ka soo cararay Afgooye, madaxweynaha iyo wasaarihiisa ayaa rabaan Laascaanood oo dhiiga ka daadanayay ay ku socotay bilo badan oo dadkii qaxeen oo la laayay ayaa maanta wasaaraha ka degaya. Waa wax qiimo badan, laakiin sababta looga degayna waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni maadaama duqeymaha iyo buuraha guulo fiican ka keenay ayaa la hagaldaacin waa, taasoo Damul Jadiidna rabta inay tariinkeeda maadaama fashilma meel kasta isku khataarayaan. Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo Xamse oo si toosa loo wareysanayo oo laga wareysanayo arrimaha SSC Khaatumo. Muxuu ka yidhi? Adigaa yaabi doonta, ila dhegeyso. Taasaa waxay ku tusaysaa halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan Damul Jadiid inay arrintooda arrin dhow ahayn. Si fiican ugu soco, si fiican u dhegeyso. Xamse muxuu ka yidhi SSC Khaatumo iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo dagaal afka furta asigana.
Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaar ah.
Waa maqlaysaa, Somaliland ammaan waa Somaliland xil ka saarantuu dhow waa markii dagaalka ku socday. Markii dagaalka ku socday SSC Khaatumo, qabiil ay tolla ayay la dhahayay, asigoo ku fadhiyo kursigii Daarood ku fadhiyo ayuu SSC Khaatumo oo geesiyadaas oo qalaasyada ah xoogooda maanta isku dhaceen in maanta SSC Khaatumo uu kasoo dego yaa keenay. Rag badan ayaa dhiigooda u horay oo maanta god ku jiraan inay SSC Khaatumo calankeeda ka lusho Laascaanood. Taana waxay ku caddaynaysaa Puntland walaalahood waa garab istaageen, dhaqaale maalay ku bixiyeen, rag bay ku bixiyeen, waa guuleysteen. Laakiin Xamza yaa tolla ayay markuu ku dhahay, si fiican u dhegeyso hadalkiisa, si fiican u dhegeyso, isma maqlaan Damul Jadiid. Dagaalkaana waa dagaal rabaa in gudaha laisku khataaro. Hadalkaana Xamza wuxuu kugu caddeynaa waa mar hore yidhi, si fiican u dhegeyso.
Yaa tolaay isqaawiyaay kala
Yaa toloy isqaawiyay kala cararaay, macnaha wuxuu taagan yahay haddaa qabiil iskugu soo gurmanaysaan atolla ay isku leedihiin. Taa waxay ku caddaynaysaa inaad dagaal sokay abaabuleysaan, SSC Khaatumona aad rabtaan inaad ka dhigtaan maamul. Puntlandna markasta waxay u taagan tahay SSC Khaatumo inay xorriyaddeeda qaadato, laakiin dadka waxaa loogu sheekeeyaa SSC Khaatumo inay maamul ahaan waxaa kasoo horjeeda Puntland. Xamse Cabdi Barre hadalkiisa Somaliland ku taageeraa, si fiican u dhegeyso haddii aad fahmayso. Qof kastoo qalaasyada ka mida waa fahmi karaa Villa Soomaaliya inaysan rabin dowladnimada. Waxaana kuu sheegay Boqor Buur Madow ku dhahay Damul Jadiid waxay ku takhasusay dalka loo kala jaro. Waxaana ku caddaynaysaa wax kastaba xoogii baad raba inay ku qaataan. Xamse, Somaliland ku dhawaaq.
Cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaar ah.
Dowladda Somaliland xil gaara ka saaran, waa dowladda Somaliland, ma dhici taa maamulka Somaliland. Soomaali waxay tiri wuxuu uur ku jira afkaas soo xado. Xamzi waa kaar la dhexmarayo arrintan. Ismaaciil Cumar Geelle ka taliyo dalka, Ismaaciil Cumar Geelle u taliyo. Taana waxaa kuu caddaynaysa Firdhiye xitaa nafsadiisa xitaa waxuu ka degay Jabuutiya laga waca, waa meeshii hubkii laga soo daldalayay ee Laascaanood lagu garaacay madaafiicda. Ciidamada Laascaanood ee qabtay maxaabiista lagu qabtana Jabuutiyana ka mid ahay oo xitaa watay dareeskeedii nambarooda watay lagu qabtay. Firdhiyana waa ka degay, maxaa ka fahmi kartaa? Taasna waxay ku caddaynaysaa maanta in marqaabka social media arkaysid in SSC Khaatumo iyo Puntland social media isku cayna la isku diraayo. Waxaana waa dhaqankii Villa Soomaaliya ka shaqayso, qabiilba qabiil lagu qataarayo. War ninka reer abtiyaashii isku qataaray, Xawaadley Abgal qaatiga la taagan yihiin isku qataaray, qof uu dhaafayo ma laha. Saciid Cabdulaahi Danina meegiisa ma dhaafo, waa taagan yahay markasta, wuxuu taagan yahay ayagoo furmaha ku jiraan. Fiiri, Saciid Cabdulaahi Danina dagaalka wuxuu ku jira Daacish oo la dagaalamo, waa buuriha maanta la duqeeyey. Waxaana ku caddaynaysa videoga in la daawo buurihii la duqeynayo.
Waka waka hadda la duqeey, hadda la duqeey, waka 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 hadda la duqeey. Allahu akbar, Allahu akbar, hadda la duqeey, waka meel labaad ku dhufat waka.
Waa kaa diyaaradda laba gantaale ku dhufatay. Ciidamadana heegani markii lagu dhufto ayagana waa gelayaan, ciidamada lugtaa gelayo. Nimankaa maadaama argixisada kasoo guuleysteen, waxaad keen ogaataa maadaama ay guul gaartay Puntland, Damul Jadiid guushaas ay gaareen, maadaama ayaga Basi Cali Gaduud Afgoy kusoo jabeen, waa inay kaarka Puntland dariiq kasta ku gubaan. Mar kasta Damul Jadiid ay guul darro la kulmaan, dad kale isku qataaraan. Laakiin safarka Xamse ku baxayo Laascaanood ku tagayo, horta sharaf weyn waxay u tahay SSC Khaatumo. Ninkii afkii shalay kugu caynayo, qabiil tolla ayay kugu dhahayay, maanta inuu kuu soo hoydo oo gurigaaga imaado waa sharaf. Laakiin sumcad darro waxay u tahay ninkii Xamza iyo Xasan Sheekh oo qabyaaladii shalay SSC Khaatumo ku diidayo. Firdhiyo kala degay calanka Soomaaliya iyo calankii Khaatumo kala degay Muqdisho, sida loo soo dhowey waa loo jeeday, shacabka u tumeen. Laakiin dowladda Xasan Sheekh raalli kama ahayn. Xamzana kuu cadeynayo inuu dhahayo ayagaa 2 sano qorta. Haddaa been ka sheegayna si fiican u dhegeyso Xamza wuxuu ku dhahayo. Dhegeyso Xamza, ku soco.
Hawsha Khaatumo 2 sana laga dhigay. Khaatumo dee way shireen dadkaas, iyagaa labada sano ka dhigtay ee dowladdu 2 sano kama dhigin. Annagu 2 sano umaana qorin.
Maqlaysa, annaga 2 sano maan u qorin, ayagaa ka dhigtay. Markii hadda dagaalkana ka hadlaya wuxuu ku yidhi dowladda Somaliland nimanka Damul Jadiid waxaa laga naasnuujiyaa Jabuuti. Dhaqamadooda dhan waxay tahay waa dhaqamo diktaatoriyadii argagixiso ah. Waxaana ku caddaynayso calan Soomaaliyeed dad hoos huwan ee dhiig ka daadanaya, ee la duqeynayo, ee xabadda ku socoto, bil Ramadaan xitaa ku socoto, oona ka hadlin, aan laga tacsiinin, aan laga dhibaatoonin, xitaa aan gurmud la siinin, ayaa maanta loo soo xidhxidh qaadana in laga soo dego. Taana maxay ku caddaynaysaa? Inay dab shidaan bise diyaar u yihiin. War ninka shalay adoo nafta kaa baxayso, dhiigga kugu socdo, kuu soo gurmaday, garabka kaa istaagay, ayaa haddana maanta la rabaa inaad asli lagugu khataaro. Sida aan siyaasadda taana shirkan oo qabtay madasha gogasha oo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu fashili doonaa, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba ogoleynin in dib laiskugu soo laabto dastuurkiisii oo bedelay oo raba inuu ku socdo shirkii qofkii codka, doorashadii qofka codka inuu ku socdo. Laakiin kabankan la garaaca ma shaqeynayo. Taana waxay ku caddaynaysaa dagaalka meeshu ka socdo, nimankan argagixiso la dagaalamayo oo haddana ay ku jiraan mataqaanaa furimaha oo dagaalka meel kasta looga furaayo. Taa waxay ku caddaynaysaa Damul Xasan Sheekh Maxamuudna maalmahan Xamse wuxuu ku dhahay: war niyo iscasil ama niyo nimankan Daarood warka keen. Kismaayo mateka nin waxaa jooga masaajidka ilaah laga daayo. Garowna waxaa jooga nin intaas feerihiisa leega wuxuu taagan yahay warkaaga waa soo gaaray Xamsow, dhagahan kugu dhufan uu taagan yahay. Nimankaana SSC Khaatumana juhdigoodii awooddoodii kusoo baxeen, Ilaahay fadligiisa waa. Laakiin waxay tahay faataxo maanta kuma joogaan, awooddoodii ku joogaan. Xamzana waa marti imaad, waxma dhaamo, waxna kuma dari karo, waxma ka dhimi karo. Nimankan Khaatum waxooda samaysteen baryo ma aan meeshaan Soomaaliyana nin kastaba awooddiisu ku joogaa. Fiqi wuxuu ku leeyahay, dhegeysa marka.
Siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib waxaa la isla qaatay: kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, Iyadoona soo dhoweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen.
Fiqi waaya. Fiqi muxuu ku leeyahay? Maamulka kumeel gaarka. Xamzan muxuu ku leeyahay? Xamzan wuxuu ku leeyahay ayagaa qortay, aniga muu qorin, ayagaa qortay, aniga maan u qorin. Waa wasaariyaa ku dhahay. Wasiirkiisa arrimaha guud markuu Fiqi ahayn muxuu ku leeyahay? Macnaha maamul waan u aqoonsanay maadaama maamulka tahay odayaasha ku dhawaaqeen, macnaha kumeel gaar ahaan.
Taasna waxay ku caddaynaysaa in kabanka la isku garaacayo oo rabo in SSC Khaatumo aqoonsi dhan lama siin. SSC Khaatumo waxay ku joogtaa awooddeeda ku joogtaa Ilaahay fadligiisa, ma ku joogto Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya marnaba Somaliland kabankeeda garaacaysaa, way iska caddaa. Xamzana kuu sheegay hadalladiisi. Markaa toos u dhegeysaa ku ogaanaysaa. Xamza ku soco.
Oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in
Caqli daradiisa waxaa ku dareemaysaa ninka inuu qadka qaaradda ka baxsan yahay, inuu yahay ahlu qubuur yahay. Waxaa ku dareemaysaa wuxuu ku leeyahay dad hoobiyaha iyo lagu garaaca biteemka xabadda ku socoto oo lagu cibaadaysan lahayo, ayagana war musliyaa joogo, waryaa Soomaaliye dhahayo, ayuu wuxuu ku leeyahay Somaliland waa haddii la yidhi ciidanka ka qaad waa inay ka qaadaa. Soomaali waa su'aal inaad isweydiisaa. Gooja Cadda wixii ka dhaca faataxmaa lagu akhriyey? Gooja Cadda wixii ka dhaca dowladda federaalka ma riyaal raalli ka ahayd? Somaliland in dowladda federaalka taageersa afkooda Xamza kuu sheegaya, waxaa mas'uulka dowladda Somaliland. Calanka buluugana lagu dili waa kaaga darana kursi daaradu ku fadhiyaa. Wuxuu la soo taagan yahayna Somaliland haddii lala hadlo waa inay ciidanka baxa. Somaliland faataxa kuma bixin, SSC Khaatumana kuma joogto meeshaas. Soomaali waa qabiil. Puntland, SSC Khaatumo iyo Jubbaland waa Daarood, Somaliland waa Isaaq, Hirshabeelle iyo Galmudug waa Hawiye, Koonfur Galbeed waa Raxanweyn, Digil Mirifle. Soomaali beena la isku sheegaa. War wax la dhaa dowlad manayna qabiilo deganana, qabiil meel kastaba iyo jabhadihii oo shaati calan loo geliyay waa kulligood, kulligood waa saas. Hadda Xamzana kursiga asuu ku fadhiyo amarka Xasan Sheekh Maxamuud wixii sameynaya la sameynaya. Maalin waxa lagu dhaha wariyaa ninkii oo ciidamadii soo tarxiilay in adeerkaa waa meegoo soo qabsaday karbaashaa liyi waa karbaasha intuu yiri dadku handadaa xildhibaan ku sameeyaa. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud dhedhel kuma fadhinaysa ilaa wixii shamsi ku qaad lagu dhaha ku qaadi. Xasan Sheekh Maxamuud haddii mushaarba kuu qoro, qof kastoo Xasan Sheekh raalli keen waa in aflagaadada habeenka habeen manxaarka buraashka marisaa. Xamse ku soco.
Nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada ku soo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen nabadgelyada.
Wixii Laascaano u qalqa ku noolaa markay qaxeen nabadgelyaa ku noosha, nabadgelya soo celiyo ku leeyahay. Waa rag la garaacowo, hubka laga keenay Jabuuti lagu garaacowo. Kaaga darana wax kaloo idinka dabagana waxay tahay maalmahan la soo dhaafay Ciro markii tala keenay hadda xukuumadda cusub, maalmahan huba Itoobiya laga soo gaday, huba Itoobiya laga soo daldalo waa la keenay si Laascaanood iyo lama rabaa in isku garaaco. Ciidamada ka dagaalamaya meesha waa niman Daarood, Harti isla isku dhaho, ma fahante? Cabdisana kursi asoo ka fadhiya kama hadli kara, mana soo gurban, xataa dhaawacyadooda uma soo gurban. Dhaawacyadooda qasab iyo caalamka, beesha caalamka loo gudbiyey, xalana warqado loo gudbiyey ayaa la keena maahane. Nimankan dhagjalqa muslim war adu ninka kugu socota xabadda dadkaaga qaxayaan xitaa aan warqad soo qorin. War Somaliland maamul waa SSC Khaatumana waa Soomaaliya ka mid tahay, ma lagu xadgudbi kar ma la dhihin. Cid ka hadashana ma jirto. Jabuuti hubka laga soo qaaday caddeemaa, laakiin cid ka hadasha ma jirto. Firdhiyna Muqdisho tagay si loo qaabilo waan ognahay. Ma ka hadlayna xildhibaanadii shacabka si u soo dhaweyn dowladda Federaalka Soomaaliya taa munaasabkeeda ma siin. Taana waxay ku caddaynaysaa nimankan Somaliland way isleefleefaan Damul Jadiid. Weliba Xasan Sheekh ganacsi badana meesha ugu yaallo, laakiin safarkan oo u socda Xamza waxaa loo socda ummad in la isku qataaro, ayagana ay kaga mashquulaan maadaama attentionkii siyaasadda ku fashilmeen oo hadda gogol laiska sugayo. La'anna gogosha Madaxweyne Xasan kuma sheegin maamulada kasoo qaybgeli doono. Puntland horta muu furno inay kasoo qaybgalayso, ma furno, dagaalay ku jirtaa, warkeed waa xiran yahay. Axmed Madowbana wuxuu taagan yahay masaajidkii qiilo kasoo yeerin. Marka ninkan wax ma hayo, marka waa inuu foodo kiciyaa si ay u dhahan beesha caalamka. Waa ujeeda Puntland ma rabto, aniga SSC waa taageersana, laakiin Puntlandna raba in lagu kiciyo. Laakiin niman waxaa joog garaado la dhaho aan shaqo kala qabanba, kursigaasay fadhiyaan, waa fikiraan. Waxaa la yihi saaxib warkiisaa laga dhamaysaa, iska qulqula lagu leeyahay, marti intuu waa laga dhegeysanaa. Sababtoo nimankan garaadada haddii rabaan inay foodo jecel yihiin, Somaliland marka hore gudaha u geli lahaayeen. Laakiin SSC nimankan wafdiga hadiisata imaadaan Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xataa markasta fiiri Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga taageeray oo SSC Khaatumo laga taageeray oo la garab istaagay, dhegjaaqa ma u siin ayaga. Laakiin madaxweyne qaran waa Soomaaliya, way bunbuunshan, waa sax. Laakiin Puntland dagaalay ku jirtaa, foodaa markasta lagu furaa, intaa laga soo gelina, intaa laga gelina, ma ogolna. Ana ninka ragga masjid Caligadiidi kusoo fashilmeen, markastoo fashilmaan nimanka atashig waa inay bedelaan. Ku soco.
Taasna ha lagu wada noolaado.
Dadkuna walaalaha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshinaa. Hal dowladaana nahay, aynu taas samaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay.
Yaa la doogin, yaa la dacaroonin. War dadka way dhammaadeen, nabadoonnadii, ugaasyadii, dadka madaxda, cuqaashii, ilmihii, kulli waa la qaxay. Wuxuu ka sheekeyna waa nabaddu ka sheekeyna. Gooja Caddana mar waa lagu kala baxay. SSC Qaata macalinkeeda way taagatay, sistamkeeda way samaysatay, dad isku filan noqdeen, canshuurtii qaaday. Waa ku Firdhiyo baashaalan ku tusi doonaan, ku soco.
Isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa la hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacroon.
Maqli sidoo qabiilka la gurmanayo, tollo ayaa la iska daayay, tollo ayaa Soomaaliya ku nooshaa maanta waxa lagu wada jawaaba tollo aya. Firdhiyaan tegaynaa marka, Firdhiyo oo la weydiinaa ma taqaannaa hoggaankiisii horumarkiisa ka sheekeynaa, bal dhegeyso SSC Khaatumo.
Wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynaya uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo, waxaasna dastuurkay ku qoran yihiin.
Madalo su'aalo furan ay dadweynaha ku weydiinayeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo dhowaan ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka mid ahaa su'aalaha la weydiiyey madaxweynaha sida uu u arko hadalka ra'iisul wasaare Xamse ee ahaa in SSC Khaatumo aanay buuxin shuruudihii
Hadalkii SSC Khaatumo ee Xamse soo diray ayaa la weydiiyey. Hadalkiina markaas si toosa waa u qurxinaa, maadaama yahay madaxweyne maamul. Xamse siduu dharka u dhigay iyo tollo aya yaa qabiil saas ba u fasirin, laakiin maadaama shuruudda aniga aan soo buuxinin, wuu ku dhihi doona si fiican u dhegeyso. Shuruudda inaan soo buuxina ka horeyso dhegeyso. Shuruuddana waxay tahay maamul ahaan waxa inta lagaaga baahan yahay shuruud aad ku soo gashid.
maamulnimada, waxa uuna ku jawaabay.
Horta Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynaya uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo, waxaasna dastuurkay ku qoran yihiin. Fikrad ra'iisul wasaaruhu uu wata maaha. Wixii dastuurka ku qoraa buu sheegay. Innagaa laynaga rabaa farsamadeeda iyo ka shaqaynta sidii waxaynu ay u noqon lahaayeen wax cid waliba aqbasho.
Anagaana looga baahan yahay inaan maamul ahaan aan shuruudda soo buuxino, layskuma diidano. Laakiin Xamse inuu aflagaada la soo istaago dad walaalooda xabadda ku socdo, hadduu xitaa ahaan lahaa kursi kale ku fadhiya, maxaa kursigu ku fadhiya? Waa kursi Daarood, qabiil tolla ayaa lagu gurmanaya inta laga dhaca laana ninka dhibka gaara ma ahan. Shalana Farmaajo ku tufi jiray, maanta Axmedow oo soo saaro ku tufa. Puntlandna wuxuu ku leeyahay looma joojinayo. Meesha dhan waxaa waa wixii Xasan Sheekh Dhaw ku dhahaa. Taana maxay ku caddaynaysaa? Fariyaa la weydiina xuduudaha iyo waxyaabaha laga weydiinaya, bal fiirso si fiican. Lana wuxuu ka hadlaa waa maxay? Xamse waa kana wuxuu ku dhaha, dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Marka reer Khaatumo iyo dadkii maxaan ku dhahaa labada sano ka dhigtay baad warsan doontaa.
Waa maqlaysaa, dadka 2 sano ka dhigtaa warsan doontaan. Haddana u safrowaa inuu leefleefa u socdaa, hay ku soco.
Waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo. Xuduudahaasi waxay ku cad yihiin cahdiga kumeel gaarka ah ee lagu dhisay maamulkeenna. Madaxa koowaad, mabaadi'da guud, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa.
Waxa la wuxuu ka hadlaa waxay tahay waa dastuurka u yaal SSC Khaatumo. Nimankan system ay samaysteen, waa is soo doorteen, calankoodii taagteen. Somalilandna maalin kasta qanimadooda laga qaadana. Waxaa la ogaaday Soomaali waxay tahay ninka warankaa gala warkaa gala. Nimankan SSC Khaatumo warkooda waa cad yahay. Meesha faataxa kuma joogaan, hubkooda keensadeen, rag bay ag dhigeen, dhiig baa lagu shubay. Marka waa ku qasbantaa marka lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Nimankan waa isa soo saareen, awooddoodii soo badhay, quwad waa la ogyahay, super power ay noqdeen. Marka waa in niman power laga raadiyo, maadaama Soomaali Puntland la la'yahay, waa in SSC Khaatumo haynaa la yidhahda, maadaama Daarood maamuladoo dhan meesha ka baxeen ee maamuladan wax taninka saaran inay noqdeen maamulo badan oo Xasan Sheekh qaraabadiisa ah iyo Koonfur Galbeed oo daaqada ka taagan oo markale ka degayso. Marka waa inay SSC Khaatumo lasoo leefleefaa, la hadlo. Ayadan waxay taagan tahay ani Laascaanaan deganayo, ahlan wasahlan, igu imo. Maanta in Laascaanood wasaare Xamse xitaa safar ahaan loo sheego inuu usii socdo, taana waxaad ogaanaysaa nimankan dama jedin meel ma tagaan ilaa dan weyn ay ugu jirto. Horta Soomaali ahaan inay u tagaan ha ka sugin. Ninka adigoo dadkaaga qaxaayo, lagu dhibaateynayo, qarax kugu socdo, aan garabku siin waaye. Soomaalida ninka waxay ku dhahday ninkii fadhi kugu arkayo looma sar istaago. Ninka maalintaad ugu liidato ku yasay aan ku garab istaagin, weliga kuma caawinayo. Kamankaas cidlayaa lagu garaacin. Xamzana shaqaa loo diray, wax kale ma loo diray in la isku khataaro. Soo dhawaa asxaab meel kastoo joogtaan. Xamzana waa arkayna wixii warkiisa ku dambeeyo, run iyo beentahana waan ogaanaynaa. Soomaali ha noolaato. Soomaali meel kastoo joogtaan Ilaah ha xafido. SSC Khaatumona waxaa leenahay xooggaaga ku meel gaartay, guuli gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.